Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay maanta duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Dowladda Soomaaliya oo faahfaahino ka bixisay weerar Al-Shabaab looga dilay xubno badan iyo saraakiil iyaga ka tirsan.
Tillaabo noocee ah ayaa looga baahan yahay inay qaado dowladda Soomaaliya si gacanta loogu soo dhigo eedeysanayaal xaasaskooda ku kala dilay Muqdisho iyo Qoryooley? Waa warbixin warkeena duhur aad ku dhagaysan doontaan.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo dalbaday in si degdega cadaaladda loo horkeeno shakhsiyaad dilay xaasaskooda.
Ciidamo gadoodsan oo la sheegay in maanta ay la wareegeen kontaroolka bari ee caasimadda Puntland.
Ciidamada dowladda oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wada waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad kadib weerar Al-Shabaab shalay ay ku qaadeen gaari marayay waddada.
Dab khasaare geystay oo ku faafay keymaha dalka Jili.
Iyo Ciraaq oo sheegtay in duqeymaha Maraykanku uu ka fuliyey dalka lagu dilay dad rayada.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Sabdi, taariikhdan waxay ku beegan tahay 3da bisha labaad, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, wadajirna waxaa uu akhrinayaa anigoo Ifraax Axmed Xuseen iyo Cabdicasiis Siciid Beereed. Ee kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay maanta duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka laga helayo duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ku waramayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ay ciidamada dowladdu ku lahaayeen qeybo ka mid a galbeedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan tuulooyinka lagu magacaabo Wiirkooy iyo Buulagaduud. Waxaana xusid mudan in dagaalka uu waqti dheer qaatay. Lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka, waxaase lasoo wariyey in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay markaa weerar ku qaadeen fariisin ay ciidamada dowladdu ku lahaayeen galbeedka magaalada Kismaayo. Dhowaan ay ahayd markii Al-Shabaab ay qaraxyo ku burburiyeen buundada isku xirta magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho, waxaana Al-Shabaab inta badan ay weeraraan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee fariisimaha ku leh qeybo ka mid a deegaanada Jubbaland.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay weerar Al-Shabaab looga dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda, sida warkan uu kusoo diray Xasan Axmed Maxamed.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay weerar dagaalamayaasha hubaysan ee Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Shabeelow oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay idaacadda Kulmiye u sheegeen in weerarkaasi oo ahaa mid toos ah dagaalamayaasha hubaysan Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Shabeelow, xilli ciidamada isku diyaariyeen howlgal roondayn ah oo ay doonayeen inay ka sameeyaan aag kala duwan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sheegeen inay mar uun ka war heleen weerar kala duwan oo markaasi lagu qaaday fariisimihii ciidamada iyo sidoo kale ciidanka roondada sameeyey, ayna markii dambe keentay inay iska difaacaan weerarka lagu soo qaaday. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sheegeen inaysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka, islamarkaasna ay guud ahaan iska difaaceen weerarka kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaaday fariisinka ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka ay ku lahayeen deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sheegeen inaysan jirin wax qalab militari ah oo kooxda gacanta u galay, islamarkaasna guud ahaan iska difaaceen weerarka kooxda khawariijta ay kusoo qaaday fariisinka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaana weerarka lagu qaaday deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug goorra war ka soo saaray ciidanka xoogga dalka, waxaana u qornaa sidaatan: Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saaka jilibka u laabay maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawariijta ah oo isku dayay in weerar abaabulan ay ku qaadaan deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo fariisimo ay ku lahaayeen cutubyo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya daraawiishta Galmudug. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya geesiyaasha xaquudirarka deegaanka ayaa ka hortagay qorshihii maleeshiyaadka nafilcaariga ah, waxaana dagaalkaasi looga dilay in ka badan 21 maleeshiyaadka, waxaana laga gubay in ka badan 4 gaari oo mid ka mid uu ahaa gaari BG ah. Xogta dadka deegaanka ay la wadaagaan geesiyaasha xoogga dalka kuwa deegaanka ayay u suurta gashay in la wadagalo maleeshiyaadka gaadiidkeena laga gubo, waxaana jab xoogan markii lagu gaarsiiyo gobolka Mudug kooxda dhigmiirtada ah.
Dadka deegaanka iyo taliska ciidanka xoogga dalku sheegay in garab istaag iyo sida ay ula shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka ee mar walba ay guusha siinayso geesiyaasheena xilli kasta oo ay u taagan yihiin difaaca dalka, isla markaasina ay soo afjireen weerarka kooxda khawariijta ay ku qaaday fariisimaha kala duwan ee ay ku lahaayeen deegaanka Shabeelle ee koonfurta gobolka Mudug. Weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisinka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Shabeelle ee koonfurta gobolka Mudug ayaa kusoo beegmaya xilli dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay howlgallo militari oo ka dhana kooxda khawariijta oo ka socday deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, isla markaasna ciidamadu ay ugu galayeen fariisimahooda gobolka. Waxaana weerarkan qayb uu ka yahay weerar isbuuc ka hor ay ku qaadeen deegaanka Caad oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo fariisimo ay ku lahayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka leh daruusta Galmudug kuwa deegaanka, isla markaasna khasaare ugu badnaa kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Tallaabo noocee ah ayaa looga baahan yahay inay qaado dowladda Soomaaliya si gacanta loogu soo dhigo eedeysanayaal xaasaskooda ku dilay Muqdisho iyo Qoryooley? Warbixintan waxaa inoo soo jeedinaya waryaheena Cabduqaadir Maxamed Nuur.
Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu badan oo ay ka dhacaan falalka ka baxsan bini'aadanimada, waxaana ka dhaco dhibaatooyin xanuun badan oo aan la iska indhatiri karin. Dhacdooyinka loo geysta haweenka waa kuwa soo laalaabto una nugul tacdiye ka soo gaara raggooda. Maalmo gudahood waxaa nafta la dhaafiyey laba habeena oo ay dileen raggii ay u dhaxayeen. Luul Cabdicasiis oo ahayd hooyo xaamilo ah uu saygeedii dab qabadsiiye iyada iyo ubadkii caloosha ay ku waday, iyo dhacda ka dhacday degmada Qoryooley kadib markii nin uu gowracay xaaskiisa. Tan ugu hadalhaynta badan ayaa ah tii marxuumad Luul, Allah u naxariistee, waxaana ku soo darsoontay tan ka dhacda degmada Qoryooley. Haddaba diinta Islaamku maxay ka qabtaa in qofka dab lagu dilo iyo in la gowraco, muxuuse yahay xukunkiisa? Sheekh Cabdixafiid Macalin Nuur Maxamed oo ka mid ah culmaa'udiinka Soomaaliyeed ayaa arrintaani wax ka weydiinay.
Qofka muslimka ah qof kaloo muslima waa uu dili karaa, si kastaba ha uga dhacdo, laakiin dembigu waa uu kala weyn yahay. Haddii uu gubo si kas ah uu gubo, waa dembi kale oo jariimo ah oo xitaa uu ka gelayo mujtamacii uu ku dhex noolaa, dadkaas ay ku dhex noolaayeen iyo dadkii ay ka wada dhasheen, labada qofoodba ay ka wada dhasheen. Jariimo kaloo dilkii ka weyn ayay noqonaysaan, waana bashaaca waxay culammadu ku tilmaamaan foolxumo waaye. Sidaas darteed haddii xitaa lasoo qabto qofkaas qofkii gubay ama dhibaateeyey, shareecada islaamku waxay fasaxaa in xitaa lasii tacsiiro intaan la dilin, in lasii tacsiiro, ciqaab lasiiyo marsiiya diintu dhige. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayuu wuxuu u jideeyey qofkii qof dilay in asagana la dilo. Shareecada islaamkana go'aan rasmi ay ka qaadatay. Waxaa jirta marka masaa'il fiqhi ah ayaa jira oo ninku haddii uu naagtiisa dilo ma loo dilaa, ninku hadduu naagtiisa dilo ma loo dilaa, waa masaa'il ayadoona dhici karta. Culammadu waxay leeyihiin ninku haddii uu naagtiisa dilo ama naagtu ay ninkeeda disho, waxaa loo kala fiiraa inay ilma isku dhaleen iyo inaysan ilma isku dhalin. Haddii ay ilma isku dhaleen, madhabka Shaaficigu asagu wuxuu leeyahay uu dili maayo, ma la isku dilaayo.
Raggii dilka geystay ilaa weli gacanta laguma soo dhigin. Laamaha amniga waxa ay sheegeen in ay ku raadjoogaan, balse uu dhuumaalaysanayo. Inkastoo shacabku ay isweydiinayaan maxaa keenay ilaa iyo intaan in gacanta lagu soo dhigi waayo, gaabis dhanka hay'adaha amniga miyaa jiro iyo guuxa dadweynaha oo isqabsada baraha bulshada iyo goobaha lagu sheekaysto. Cabdiraxmaan Cabdulle Idris oo ah khabiir dhanka amniga ka faalloodo ayaa ka waramay sababaha keenay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo qaban waayo gacan ku-dhiiglayaasha geysto dilalka noocan oo kale ah.
Dembiyada nooca oo noocyadan oo kale ama dembiga sidiisaba waxaa hay'adaha amniga kuleeyihiin ama ka dabatag ama ka hortag, oo intaysan dhicin in ay ka hortagaan ama inay markii uu dhaca kadib ay ka daba tagaan ay xaq uleeyihiin oo nidaamka sharciga ay maarata oo ay ku howlgalaan ay kuleeyihiin. Waan aragnaa dembiyadan oo noocyo aan dhaqan ulahayn annaga oo soo badanayo. Hay'adaha ammaanka marka xaq waxay uleeyihiin In dembiyada sidaas oo kale, qofka dembiga sidaas oo kale galo, in ay dhammaan laamaha amniga iswargeliyaan gobol iyo degmo, oo qofkaas oo kale waxay leeyihiin, hadday yihiin boolis iyo nabad sugid iyo military iyo intaba, inay iswargeliyaan oo muxuu ahaa lasoo qabto ayay hay'adaha ammaanka nidaamka ay ku shaqeeyaan ay kuleeyihiin. Haddii wax cusub oo sidaan oo kale ay yimaadaanna, in sidii hore aysan noqon, alarmi intaas ka badan ay geliyaana xaqa uleeyihiin, oo guluf xoogan la geliyo si dembiyadaas oo khatarta oo kale looga daba tago. Marka waxay nidaamyadaas ay hay'adaha ku shaqeeyaan, waana looga baahan yahay. Hadda waan arkaa in oo nin xaaskiisa gubay oo dhowr habeen iyadoo dab maaragtay gubatay ay nooleed, kadibna hadda ay dhimatay.
Sidoo kale waxa uu ku baaqay in dowladda Soomaaliya ay ka wacyigeliso shacabka tacdiyada ka dhanka ah bini'aadanimada, islamarkaana ay ka hortagto aflaanta qalaad ee faafiyo falalka arxandarrada ah ee ku saabsan dilalka.
Waxaa kale oo musalsalaadka oo dibadda laga keeno oo filimada dilka ah, sida wax loo dilo, meelahaasaa laga bartaa waxyaabaha keenaya, waxyaabahaas looga dayanayo, waxyaabaha wadankeena ka dhacay oo dhan waxaasaa keenayo. Marka ani waxaan isleeyahay waxyaabahaas oo sababta u ah iyadana in loola dagaalamo sidii dhacdada lafteeda sida loo dagaalamo, in loola dagaalamo iyadana oo musalsalaadka dibadda ka imaanayo oo in maarata waxyaabahaas keenay.
Haweenka Soomaaliyeed waa kuwa dhibano u ah raggii ay u dhaxayeen, maadaama inta badan ay kala kulmaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin jirdil, kufsi iyo in nafta ay dhaafiyaan. Dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa in ay arrimahan mas'uuliyad gaar ah iska saarto, islamarkaana ay ka hortagto, maadaama dumarku ay yihiin hooyooyinkii soo barbaari lahaa ubixii dalka.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay si deg deg ah cadaaladda loo horkeeno raggii dilay xaasaskooda. Axmed Dirir Nuur ayaa ka waramaya.
Laba dhacdo oo marla arag ah oo aan fariir ku ah shacabka Soomaaliyeed oo maalmo uun kadib isxigxigay ayaa ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo kale ahaa nin xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho kadib markii guriga ku jirtay dab qabadsiiyey. Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis ayaana shalay u geeriyootay dhaawac daran oo qaybaha jirkeeda ka soo gaaray, iyadoo dilkaasi argagaxale uu taagan yahay. Waxaa gabaldhici shalay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose isla dhacdo caynkaas oo kalea laga soo wariyey. Nin ayaa la sheegay in xaaskiisa uu ku dilay toorey ama mindi kadib markii uu ka geliyey qoorta iyo sidoo kale dhabanada iyo qaybo kale oo jirkeeda ka mida. Dhaawac daran kadib waxay u geeriyootay mindida. Ninkaas waxaa la sheegay, sida ay sheegeen maamulka degmada Qoryooley, inuu isticmaalay waxyaabaha maanka dooriyo. Booliiska degmada Qoryooley ayaana sheegay inay gacanta ku hayaan. Haddaba kulankii maanta ee golaha shacabka, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha ammaanka ee dalka waxay ka dalbadeen in si deg dega gacanta loogu soo dhigo ninkii ka dambeeyey dilkii Luul Cabdicasiis iyo sidoo kale dilkii kale ee Qoryooley ee isna ninka xaaskiisa uu ku dilay.
Halkan waxaan ku taagannahay guddiyada xuquuqul insaanka iyo arrimaha bulshada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan maanta u taagannahay dhacdadii daraad ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu gubay gabadha masaakiinta ilmaha haysatay ee la sheegayo in ninkeeda uu gubay. Anuu ma dhihi kari kaas ninkeeda waay, laakiin ma aqaan, qadarullah waaye. Laakiin waxaa la rabaa haddii dhacday dhacdo in booliiska Soomaaliyeed waxaan ugu fadhinay uga baranay inay mar walba dhacdooyinka dhacaan ay si degdega uga hortagaan ama u soo qabtaan faldambiyeedka ninkii sameeyey. Marka waxaa had ilaa hadda nagu maqaalaha in qofkii weli aan la soo qaban, waana waa maalmo ayaa ka soo wareegtay. Taasina waxa waaye waxaan leenahay aad aga xunnahay. Waxaan jecel lahay booliiska Soomaaliyeed shaqo badan uu qabtay, howl badan uu hayaa, waa runtii wax badan ayuu soo qabtay. Waxaana ugu fadhinaa dhacdadan ninkii gabadha gubay ee ilmaha u lahayd inuu macnaha soo qabtaan si degdegna maxkamaddii shaqada kule loo saaro. Dhacdada kale ee xalay ka dhacday degmada Qoryoole iyada nafteeda waa naxdin kale. Dhacdooyinka noocan way soo barteen, way soo bateen, aaday u soo bateen. Waxaan rabnaa marka in la sameeyo ka hortag iyo wacyigelin in bulshada loo sameeyo. Taliyaha ciidanka booliska iyo ciidanka booliska Soomaaliya, qayb taliyaha qaybta gobolka Banaadir waxaa uga fadhinaa inay si degdeg ah u soo qabtaan dambiilaas, maxkamadda shaqada kulena la saaro.
Gabadhii lagu gubay ninkeeda gubay oo lahayd lixda carruur, runtii arrintaas iyada waa arrin gabdhaha Soomaaliyeed ay meel walbo joogaan maanta ay ka tiiraanyeysan yihiin. Waxaan rabnaa hay'adaha ku shaqada leh ee amniga inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo qabtaan ninka dambiilaha ee gubay Gabadha Soomaaliyeed waa in sida ugu dhaqsiyaha badan hay'adaha amniga ay ku soo qabtaan. Ee dhacdadaas dhacday darteed, haddaana mar hore laga hortegin dhacdooyinka mar walba way soo noqnoqonayeen. Ee dhacdadii ugu dambaysay waxay hadda xalay ka dhacday magaalada Qoryooley ee nin uu ku jarjaray gabadhii. Marka waxaan leeyahay gabdhihii waa loo soo dhigtay. Marka waxaan rabnaa hay'adaha ku shaqale gabdhaha Soomaaliyeed waa in cadaaladda gabdhaha ay helaan. Ninka dambiilaha ee falkaas geystay ee haddana baxsaday waa in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo qabtaa. Ma oggolaanayno mana oggolaan doono maalin walba gabar Soomaaliyeed in la bireeyo, ay raggii bireeyaan een waxbana laga qabanin. Wallaahi bilaahi itallaahi inaanan oggolaana doonin una dulqaadan doonin. Gabadhaa waa la gubay, 7 maalmood ee isbitaalka tiilay, way xijaabatay ilaa ay haddeertaan weli meedkeeda lama duugin, mana la duugi doono ilaa gabdhaha gabadhaas ee ninka waxaa sameeye laga soo qabta lama duugi doono. Haddii mar hore wax laga qaban lahaa ma dhici lahay midda hadda maanta taagan, sababtoo ah isla markiiba xalay waa u jeediin in Qoryooley gabar lagu jarjaray. Marka waxaan leenahay hay'adaha amniga, waxaan leenahay waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad waajibkiina aad u gudataan, aad soo qabataan dadka dambiilaha ee gabdhaha jarjaray.
Si kastaba, dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa geyiga Soomaaliyeed kusoo badanayay sanadadii u dambeeyey, kuwaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan deegaanada Soomaalida.
Ciidamo ka gadoodsan mushaar la'aan ayaa la sheegay inay la wareegeen kontaroolka bari ee Puntland ee magaalada Garowe. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamo ka tirsan booliiska Puntland oo mushaar la'aan ka cabanaya ayaa gebi ahaanba maanta la wareegay kantaroolka bari ee caasimadda Puntland ee Garowe. Ciidamadan ayaa xanibay isu socodka gaadiidka laamiga dheer ee xidhiiriya gobolada Puntland, gaar ahaan Garowe iyo Boosaaso iyo weliba sidoo kale Gaalkacyo. Gadoodka ciidamadan ayaa imaanaya iyadoo xukuumadda Siciid Deni aanay weli bixin mushaharkii shaqaaluhu ay lahaayeen, gaar ahaan ciidamada. Waana dhowr goor oo hore ayay sidan oo kale usoo laalaabatay gadoodka ciidamadu ay ka samaynayaan mushahar la'aanta ay kaga cabanayaan in deegaanada Puntland ciidamadeeda aan wax mushahara la siin. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamo sidan oo kale ah ay qabsadeen kaantaroolada Garowe, iyada oo markaasi ay ka cabanayeen mushahar la'aan. Sidoo kalena ciidamo kale ay ka soo baxeen furamihii ay ku jireen iyaga oo mushahar la'aan ka cabanaya. Xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sanadihii hore si weyn markaasi isaga xil saartay sidii ay u bixin lahayd mushaharka ciidamada, iyadoo weliba sidoo kale u laba jibaartay mushaharka ay qaadan jireen, sidoo kalena ciidamada dib u habeyn ku samaysay. Balse sanadihii u dambeeyey ayaa waxaa soo galay gaabis dhinaca mushahar bixinta ah oo ay markaasi ka cabanayeen guud ahaanba shaqaalaha dowladda Puntland. Dhinaca kale, taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal, gaar ahaan taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Cali Marduuf oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay howlgallo lagu adkeynayo amniga caasimadda inay ka sameeyeen magaalada Garowe, iyaga oo booliisku ay gacanta ku soo dhigeen ilaa 4 nin oo markaasi sitay tuute ciidanka ah, kadibna dadka dhibaataynayay, kuwaasoo ay ku soo qabteen ilaa 4 qori oo AK-47 ah oo ay wateen, islamarkaasina dadka ay ku dhibaataynayeen. Sidoo kale ciidanka booliiska ayaa waxa ay sheegeen rag badan oo markaasi habeenadii dadka dhici jiray kana furan jiray moobilada inay ciidamadu ay soo qabteen. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe xilliyada habeenkii waxay ciidamadu sameynayeen howlgallo ay amniga si weyn uga xaqiijinayaan, kadib markii shacabka deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwa Garowe, ay ka cawdeen dhibaato ay ku hayaan ragga ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya, habeenkiina u soo baxaya suuqyada, islamarkaasina rasaas la dhacaya dadka shacabka ah. Iyadoo arrintaasi laga duulayo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu arkayey ciidamada booliiska gobolka Nugaal oo si weyn amniga u sugaya, sidoo kalena roondooyin kala duwan samaynaya oo ku xaqiijinaya amniga, iyada oo habeenadii lasoo dhaafay la sheegay in si weyn shacabku ay uga nasteen dhibaatadii ay ka qabeen dadka cabtooyda ah ee habeenkii dhibaatada ku haya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warka duhur aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Xukuumadda Jila ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah iyada oo la dagaalamaysa dabka keymaha ee kusii faafaya bartamaha dalkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof, sida ay sheegeen kooxaha gurmadka dalkaasi. Dhammaan ciidamada waxaa la geeyey deegaanada keynta ah ee dabka uu ka socdo si ay u damiyaan dabka. Madaxweynaha dalka Jili Gabriel ayaana qoraal ku qoray bartiisa Twitter-ka. Kooxda dabdamiyayaasha ayaana ku dadaalaya sidii ay u damin lahaayeen dabkan kusii faafaya keymaha dalka Jili, iyada oo laga cabsi qabo in dabkan uu ku faafo magaalooyin badan oo ka tirsan dalka Jili.
Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 16 ruux ayaa ku geeriyootay duqeymo ka dhacay wadanka Ciraaq. Dowladdu faahfaahin ay ka bixisay duqeymaha waxay sheegtay in duqeymaha ay yihiin kuwa lagu xasuuqay dad rayada, laguna soo xadgudbay madax banaanida dhuleed ee wadankaasi Ciraaq. 25 ruux oo kale ayaana ku dhaawacmay duqeymaha. Afhayeen u hadlay xukuumadda Ciraaq wuxuu sheegay in Mareykanku uu tilmaamay inuu bartilmaameysaday dad markaa kasoo horjeeda iyaga dhankooda ama ciidamadooda horey weerar uga geystay, balse waxa uu sheegay in weerarkan haatan Mareykanku uu geystay uu ku xasuuqay dad rayada. Waxaynu uga digaynaa Mareykanka dhibaatada ay ku hayaan dadka rayidka ah. Kani waa weerar gardarro ah oo gardarro ku ah madax banaanida cireed dhuleed iyo guud ahaan midnimada Ciraaq, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xukuumadda Baqdaad oo ay kaga hadlaysay duqeymo saacadii u dambeeyey lagu bartilmaameysaday gudaha waddankaasi Ciraaq. Mareykanka ayaa wacad ku maray inuu weeraro argosiya sameyn doono muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii la dilay xubno ka mid a ciidamadiisa oo lagu dilay dalka Jordan.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa maanta.